Munaasabadani oo xarigga looga jiray xarunta caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Dharkenley iyo haweenka kala socday xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi. Ujeeddada furitaanka xaruntan caafimaad oo hoos tagta wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in lagu daboolayo baahiyaha fara badan oo dhanka caafimaadka oo ay qabaan bulshada ku dhaqan degmadaasi, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, iyadoo haweenkii ka qayb galay munaasabadaasina ay sheegeen in wax badan ay ka kaabi doonto arrintan dhibaatooyinka xagga caafimaadka ay qabeen, gaaran xilliyada dhalmada oo aan hoysan xarun MCH oo ku taala degmadaasi. Mid ka mid a hooyooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka mahad celisay furitaanka xaruntan caafimaad oo si lacag la'aana bulshada loogu adeegi doono, taasoo hirgelinteeda ka qayb qaadatay hay-ad maxalli oo lagu magacaabo Wardo, ayadoo xustay in wax badan ay ka kaabi doonto baahiyaha dhanka caafimaadka la xidhiira.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka inoo dhisa MCH. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka hadda diyaar noo ah inay wax noo qabtaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhibaatooyin aad u fara badan baan qabnay. Gabdhaheena markay xaamilo ay noqdaan, meelaan ka talaalana ma haysan, meelaan ku umulana ma haysan. Dadka waxaa jira dad aan baabuur aan heli karin, taxi ina ku qaataan qofka cisbitaal ay la aadaan, dadaan heli karinaa jiro. Dhibaatooyin weyn baan ku qabi jirnay. Dad waxaan arki jirna markay naagtan foola haysa marka la yidhaha ina xaafadda aan u galna, aan lacag usoo aruurino, aan baabuur waxna aan arki jirnay. Alxamdu alshukr, hadda ambalaasna waa ay jirtaa oo la wacdo. Haddana anagana muhiim bay noo ahayd cisbitaalkan, maadaama qayb umulisa laga sameeyey, farmashi uu leeyahay, in macnaha ilmaha aan ku talaalana naloo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Dharkinley, Cabdulaahi Ibraahim Liibaan, ayaa ka sheekeeyey baahiyaha guud ee dhanka caafimaadka ee ka jira degmadaasi.
Waxaad dareemi kartaa 190,000, 70% waa haween iyo carruur markii bulshada loo qiyaaso, waana dad wada masaakiin ah. Waxaa haddana nagu sii beeray qole layidhaaha barakacyaal aad u tiro badan. Adiga ilaa 110 kaam ayaa degan barakacyaal ah oo wada masaakiin ah oo wada dhibaataysan. Annaga hay-adihii bulshada 100% waa ka dhimanay, ha noqoto wasaaradda caafimaadka, ha noqoto wasaaradda waxbarashada, ha noqoto hay-adihii bulshada u shaqeynayno, ilaa hadda ma hayno dhibaatada. Waxaa fiirinaysaa 153 iskuul hadda meeshaan ka furan oo ah private ah, saddex iskuul bis dowladda ka leedahay. Waa bulshada meesha ugu tiro badan uguna dhibaato badan. Waa halkii baro caafimaad nooga horreyso annaga dhisanay. Waa hadda kan muxuu ahay hay-adda waddan hadda la wareegta hawshada waddan. Waxaan codsi adigoo agaasigii guud ee wasaaradda ah iyo la taliyii wasiirka, waxaan codsinaga ah in bulshada runtii aad ugu tiro badan oo masaakiinta in laga soo gaaro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ballan qaaday in ka wasaarad ahaan door muuqda ay ka qaadan doonaan sidii gargaar caafimaad iyo dawooyin loo gaarsiin lahaa dadkaasi.
Wasaaradda waxaa u qorshaysan 5ta sano oo soo socota caafimaadka degmada Dharkeynley in la soo gaarsiiyo heer aysan u baahanin degmada ku dheggan ee dhinac kale ka xigta, iyada isku filaato. Waxaan ka fulin doonnaa daryeelka caafimaadka aasaasiga ah barnaamij la yidhaahdo oo ka koobnaan doono qaybo badan ay ka mid yihiin nafaqadii, tallaalkii, dhalmadii hooyada, daaweynta cudurrada guud, daaweyntii carruurta iyo qaybo badan oo kale oo samayn doono qalliimo inta tabar ay degmada lahayd inaan keenno, insha Allahu. Taas way naga go'an tahay.
Ugu dambayntii waxa uu xarigga ka jaray agaasimaha xaruntaasi oo wax badan ka bedeli doonto baahayaha dhanka caafimaadka bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.